Degmada Luuq dagaalka sida uu u dhacay faahfaahintiisoo dhammaystiran bilowgiisii inaan ku noqonno, isla markaasna Villa Soomaaliya shirarka caawa ka dhici doona ama ka dhacayana inaan idinla wadaagno. Mooshin, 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 mooshin maanaya, mooshin, mooshin, mooshin. Waa hadha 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 wey. Koowey kow ma diidoy, labay laba ma diidoy, saddexay saddex ma diidoy, toddobay waa ku taagsahaa may dhihi jireen. Maxaa laga wadaa? Laakiin koowey kow ma diidoy, laaboy laba ma diidoy, saddexay saddex ma diidoy, toddobay waa ku taagsahaa. Ani ma fahmin heestaasi. Qofkii iiga waroon abwaan ma ahi e ha ii sheego. Waay, cawada Villa Soomaaliya waxaa ka jira shir ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabqablayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Horta meel walba qabqablay leedahay. Magaalo haddaad tagtid, tuulo haddaad tagtid, macnihii qabqablayaal wax kala furfura, wax kala wada ayay leedahay. Marka baarlamaanku iyaguna qabqablayaal bay leeyihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya wuxuu la fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud buu la fadhiistay. Wuxuu ku yidhi: "Xasanow, mana maqlaysaa? Haa, dowladdan sidaan kuma shaqayn karto. Hee, dowladdan markaan way soo urtay. Iswaan waa kaa hadda socda, Baydhabo ka degay. Horta Baydhabo ma arkaysa, Iswaan baa ka degi doona, soo idima dhihin? Sheega dee, ma soo baxday?" Waay, Garow u socdaa. Sheekadu waxaa dhexadha baashii shaqayn weyday. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibow, wasiir la bedela iyo taliyo la beddelaa macno ma samaynayso. Xukuumaddan gebigeed waa in la beddelaa." Xasan Shiikh oo wareersan, Aadan Madoobe oo baarlamanka u fadhiya oo ayaan dhoweyd intay isku dhaceen uu soo tuugtuugay, hadduu yidhi xukuumaddan oo dhan bedel, ka waran? Si adduunyadana aan u qancino, maamul goboleedyadana loo qanciyo, isbeddel baa la doonaya. Waay, xukuumadda haddii la beddelayo sideen u beddelnaa? Waraa imaanaya. Xukuumadda ma la beddelayaa? Haa. Xamse oo dhan waa in la turaantureeya. Xamse hadduu dhaco, xukuumaddana way dhacaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka wuxuu la shirayaa caawa qabqablayaashii baarlamaanka. Marka Macalimu ma ii imaatid, Xasan Cabdinuurow, Aamine Mursaley, ma arkayse Farxiyo Jaytaay. Muxuu rabaa Xasan inuu sameeyo? Xasan horaan wuxuu ugu fashilmay baarlamaanka Soomaaliyeed inuu ballamaad u dulqa macnii ballamo u qaaday, uu yidhi safiir baan kaa dhigi, wasiir baan kaa dhigi, agaasimaan kaa dhigi, inuu kaar ku marsaday, uu ku booday ajandayaal fara badan labadii sano ee ugu dambeeyey markuu meelmarinayey heshiiskii Imaaraadka Itoobiya lala galay, markii la qarinayey xildhibaanadii ku kacsanaa, wixii oo dhan waxaa weeye beenuu ku maray. Laakiin beentii way soo dhammaatay. Marka danna way haysaa Xasan, baarlamankiina uu u baahan yahay. Wuxuu doonayaa in dastuurkii inta dhiman uu marsadana wuu doonayaa, maadaama Jawaari uu iska dilay. See baarlamankii loo laaluushaa? Marka awal 1800-aa loogu daray, iyagoo qaadanaya 3000 iyo dhowr, 5000 iyo hodhodho ah looga dhigay. Bal macnihii xildhibaanadii ballanta loo qaaday, jagooyinka loo wada qaaday oo dhan into kaarka la marsadayaa looga baxay. Hadda marka way kacsan yihiin. Marka mooshinna waa suuqooda. Xisaabta hadday macnihii cusub tahay ay macaan tahay, macooy macooy, macaan macaan, macaan macaanka, macaan macaanka, macmacaanka wey. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Hey, nin baa waxaa la yidhi gobol uu ka yimaaday, gabar gobol ka timaadaya caasi ay isla soo fuuleen Xamar. Caasiga waa cidhiiri, caasigana macmacaanku u socdaa Madiina, meel macmacaanka la yidhaahdo. Gabadhii marka waxay tidhi: "Niyow, adigu waa igu soo sikanaysaaye, maxaa waaye caasigaa cidhiiriya, xaggeed u socotaa?" Markaan gabadha gobolay ka soo gashay hadda Cagaboorrey waay.
Markaasaa wuxuu yidhi macmacaankaan u socdaa. Dagaal qababax gabadhii yaa waryaa intaad igu soo durugtay baad ileedahay miyaa macmacaankaa u socdaa? Dadkii waa la kala dhex galay. Ma arkaysa maxay isku qabsateen? Macmacaankaan u socdaa. Hadda waa runtii dadkii aba dhahay macmacaanku u socdaa ninkan. Waxay tiri doofaaro doofaaro dhashay baa tihiin, gebigiin ciyaar suuqiin baa tihiin. Waa caasi wada ciyaar suuqa. Haa, kulligood way isku raacayaan. Bal eeg, haa, gobolay ka soo gashaa dee. Doofaar doofaar yaa dhaha, adaa og. Soomaalidu waa istaqaanaa. Doofaaraha wadatiin gebigiin, waryaada ciyaar suuqiin baa tihiin. Macmacaanka. Waaya, aan ka sii gudubno. Xasan Sheekh marka istaraatiijiyaddiisa waa maxay? Marka istaraatiijiyaddiisa waxaa weeye xildhibaanada uu ku tashanayo lamber 1 waa kuwa Puntland. Muxuu ugu tashanayaa? Horaan waxaan kuugu sheegay Xamse Cabdi Barre waxaa mooshin ka wada kuwa Puntland. Horaan kuugu sheegay 80 uu maraya haddaa mooshinkiisii Karbala iyo Kuufa meelahaasuu wareegaya. Hada kurba wallahi Xamse, Xamse wa hada kurba. Hadda kurba hadday ku haysataa, ani runtaan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud marka si mooshinka isaga ka soo horjeeda iyo kan Aadan Madoobe isaga wareejiyo, waxaanoo dhan xildhibaanadan uu u qanciyo, maamul goboleedyada u qanciyo, Xamsaha iga baxa waay. Marka weji cusubaan rabaa inaan sameeyo. Seen u sameeyaa hadda xildhibaanadii inaan dastuurka ku shaqaystana waan rabaa ee seen u meel marsadaa? Ballamaadkii horena uma fulinin, baashi way soo dhammaatay. Tookadan wuxuu leeyahay saaxiibayaal, xukuumadda oo dhan baa dhacaysa, ra'iisul wasaaraha dhacaaya hadda waay sida caawa uu leeyahay, ra'iisul wasaaraha dhacaaya, wasiiradaa dhacaaya, kulli way daadanayaan, wasiir ku-xigeennada. Marka xildhibaanadii hunguriyaa soo gelaya. Marka xukuumaddan hadday dhacdo, qolo walba waxay isleeyihiin ama qof walba wuxuu isleeyahay saaxiib boos baad ka heli doontaa, wasiir baad heli, wasiir ku-xigeen baad heli. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii hunguriguu ballaaranaya xildhibaanada. Marka shabaqaasuu rabaa inuu ku daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena wuxuu doonayaa in Majeerteen uu meesha keeno nin ay dhahaan Kaynaan oo u dhashay Cismaan Maxamuud oo Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer ah, isla markaana bah dir Rooble ah ayuu doonayaa inuu ra'iisul wasaare ka dhigo Xamse marka meesha laga qaado. Taliya Sulub ayaa kuu soo haray. Taliya Sulub dallacaadihii wuu marsaday. Asad Diyaano hadda jagada in loo dhiibo lama rabo ilaa iyo xukuumadda la rido, markaasi kadib wax la shaandheeyo. Markaasi ayuu doonayaa Xasan inuu maga waayo hadda oo ra'iisul wasaarihii xukuumadda la daadinayo, haddii taliyaal la kala bedelo waa dhibaato. In golaha wasiirada la fariisiyana Xamsaaba diiday, waad ogtihiin. Marka si kastoy ahaataba, cawada wuxuu la shirsan yahay madaxweynaha Soomaaliya qabqablayaasha xildhibaanada, kuwa macnihii qabqablayaasha oo horjoogayaasha ah ayuu la shirsan yahay. Wuxuu rabaa in ajandahaasi uu ka dhaadhiciyo xukuumaddan oo dhan meesha ka saaraynaa. Markaasi kadib, waayo iswaan baa gobollada wareegaya, wadar ogol baa laga rabaa, odayga waa la soo koray, shabeel baa i koray ma dhuusinna waa been. Shirarkaasuu leeyahay. Waxaa jira marka xildhibaano Xasan uu erge ahaan u dirsaday oo laakiin ay ka diideen. Waxaa ka mid ah sida Xasan Cabdinuur oo kale, Macalimu, xildhibaanka Baadi Cadde oo BBC da laanta af Soomaali maxaaga u shaqayn jiray. Dadkaas oo dhan waa uu dalbaday, ma arkayse, laakiin qaarkood waa ay diideen macnihii inay ka ergeeyaan oo xildhibaanada, ma arkayse, ay u shukaamiyaan. Arrinkaasi way ka biyo diidan yihiin. Xasan Cabdinuur waa ninkii daraad Kenya Damuljadiid ay damacday inay ku disho ama ay ku qafaalato, sidaad og tihiin. Waana ninka u tartamay guddoonka baarlamaanka ee federaalka Soomaaliyeed, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe la tartamay. Waa nin ay aad u necab yihiin Hawiyaha, waa nin uu go'aankiisu cad yahay, waa ninka baarlamaanka Soomaaliya ka yidhi Xamar, Jareerweyne iyo Banaadiri iyo Digil iyo Mirifle besaa wax laga waraysanaya. Kaas hadduu guddoomiye baarlamaan noqdo, waxay dhaheen way noo dhammaatay, finita la musica, hadha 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 fifi hadha hadha ayay noqonaysaa. Marka cawada shirka ka socdaa waa sidaasi.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre mooshinkiisii ayaa miiska saaran. Mooshinada kale waxaa la rabaa in kaasi lagu jiheeyo oo lagu maraateeyo. Intaas waa iga haysaa. Daaroodkana in sidaasi loo qanciyo Puntland. Waxaan aadi doonnaa isla magaalada Muqdisho. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in ay bilaabeen Damuljadiid 3da habeennimo iyo 2da habeennimo in ay guryaha u dhacaan dadka, ay dhahaan baaris ayaanu samaynaynaa, Shabaab inay guryahan ku jiraan iyo in kale ayaan baaraynaa. Shabaabka marka siday u baarayaan? 3da habeennimay imaanayaan, gurigay soo gelayaan ciidamada Damuljadiid. Markaas kadib islaantaadi oo aad la jiiftid iyo adiga oo ninkii ah, tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin carruurta kulligiinni hal hal ayaan, ma arkayse, macnihii wadnaha aan uga saaraynaa gacanta. Haddii wadnuhu ay dhug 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 ay aad u shaqeeyaan, Shabaabka wuu baqaa, waa Shabaab baa tahay waay. Marka qorshahaasi ayaan dhoweyd baan meeshaan ka hadalnay. Qorshihii wuu bilowday, kamerooyinkaad ogeydeen. Kaxda meesha la yidhaahdo xalay toole 2dii habeennimo ayaa waxaa loogu dhacay qoys dhammaystiran. Damuljadiid ayaa u dhacay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Markii ay ugu galeen iyagoo raba inay kufsadaan oy dhacaan oy fuulfuulaan qoyskaasi Soomaaliyeed, waa Kaxda meesha la yidhahdo, weliba jayga miya soddonka adigu meelahaasi xaafadda ah. Waxaa weeye ninkii hadda wuu diiday, wuxuu yidhi waxaasi waxaan qaadan kara maahan in, ma arkaysa, macnihii la fuulfuulo, ma arkaysa, macnihii xaaskayga hortayda lagu fuulfuulo, edabdarrooyinkaasi waxaa weeye unacceptable. Gacan iyo lug ayay xabad kaga dhifteen. Wallahi wax lagu qoslamaan. Ninkii hadda cisbitaal uu yaallaa, waxaa weeye dhiigbax badan baa ku dhacay, maanta dhiigaa loo raadinayey, cisbitaalku yaallaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, waxaa weeye qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu aabba yahay, ilmo uu u shaqaysanayey, xaas ay sugayso, aabbe uu sugaayo, qoys dhan inuu insurance caymis uu yahay. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa caymiye ah. Ma arkayse, macnihii hadda waa kaa isagayaaba dawo raba, isagayaaba raba iyadoo sicir bararkan uu jiro in la kaalmeeyo. Dowladda hadday asxaan u samaysana waxay leedahay Shabaab baan guriga ugu galnay, lug iyo gacan aan xabad kaga dhifannay. Marka sidaasi awgeed dhibaatadaasay bilaabeen qolyaha Damuljadiid ee magaalada Muqdisho ka taliya oo ka macnihii ku boodbooda oo ku kaadkaadiya. Haddaan u noqonno Garasbaaley, ayaan dhoweyd waxaa loo magacaabay degmo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Saddex baa lagu daray, waa tan Daarusalaam la isku haystay iyo Rati Weyne. Rati Weyne ay lahaayeen Abgaal, ma arkayse, Habar Gidirna ay lahayd, waa Daarusalaam. Markii dambena Abgaalkii isqaadqaadaayey, abaabul iyo nabadoon abaabul iyo, ma arkayse, macnihii ay wiifow saareen Habargidir. Habargidir waa khatar. Wiifow intay saareen odaygii wuxuu yidhi wiifow qaangaaraa koray Daarusalaam wuu ku yaallaa. Ninkii dhahayay shalay Rati Weyne Daarusalaam lama yidhaahdo, way ka keeneen. Nimankan waa niman dhib badan. Si kastoo ay ahaataba, hadda Ceelasha Biyaha ayay doonayaan inay ka dhigaan degmo gaar ah oo, ma arkayse, macnihii arrinkaasi waxaa wada, ma arkayse, siyaasiyiinta Hawiye iyo ganacsatada Hawiye ayaa wada. Waxay rabaan in Ceelasha Biyaha degmo loo magacaabo. Ceelasha Biyaha waxay ka tirsan tahay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay doonayaan in degmo intay u magacaabaan in ay ka gooyaan gobolka Shabeellada Hoose, ay dhahaan Ceelasha Biyaha waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir, waa degmada 21aad. Ogow haddaba Dayniile iyo, ma arkayse, dhulkaas oo dhan waxaa weeye waxay ku soo fidayaan gobolka Shabeellada Hoose. Raxaweyn xisaabta dul taallaa waa qayb ka mid a middaasi. Waxaan rabaa inaan u gudbo macnihii gebagabadii anagoo ku dhow. Dagaalka Luuq ayaan idinka dabageynayaa. Dagaalka Luuq, Habar Gidiray ma macnihi Raxaweynay ma i dhegaysataan? Digil iyo Miriflow ma i dhegaysataan? Dagaalka sidee buu u bilowday? Sida aan haddaay idiin sheegnay, dagaalka degmada Luuq ee gobolka Gedo wuxuu ku bilowday dhul la isku qabsaday. Dhulka yaa isku qabsaday hee? Waxaa isku qabsaday Macallin Weyne iyo Gawaabeyn oo ka tirsan Digil iyo Mirifle. Waxaa weeye waa boqortooyadii Gawaaweyne ee taariikhda soo xukuntay Digil iyo Mirifle dhulkan, iyo Macallin Weyne oo qabiil sharaf leh ayaa isdagaalay. Labadaba waa Digil iyo Mirifle. Marka ugu horraysa markay dhulka isku dagaaleen waa la isdacwiyey, buuqaa dhacay. Haddaay waxaan dhahay, ma arkayse, qof baa la dilay baan dhahay. Moogta dilka waa sax, laakiin ma arkayse macnihii sida aan u dhahay waa qalad bay ahayd. Haddaan saxaynaa. Gawaaweyn in la dilayaan sheegay markii hore ma ahayn. Macnihii waxaa la sheegay in, ma arkayse, Macallin Weyne markii ay isqabsadeen Gawaaweyn Mooto, macnihii gaari adiga mooto bajaaj waxaa rabtid dheh, qaad wadda oo ma arkaysa macallin weyne leeyahay, wait, gawaaweyn leeyahay, gawaaweyn leeyahay in la dhacay oo macallin weyne uu dhacay. Kabishi macallin weyna wuxuu dhacayaa, fiiri, mooto bajaaj qaad saaran oo qaadwala ah. Muranka kadib ayaa macnihii gawaaweyn wadata ayaa macallin weyne dhacaya, sida warka uu yahay. Markii macallin weyne uu dhacay, gawaaweyn way soo baxeen, nin macallin weyne ay dileen. Raxweyn baa isdishay, ma aragtaa? Okay, markii ay dileen macallin weyne way soo baxeen, meel ay dhahaan Kureed ay yimaadeen, nin gawaaweynay iyaguna dileen. Fiiri, dad aan waxba galabsanaa la dilaya eelunaarnimadaas. Fiiri, dhag dhag, xisaabta markaasi meesha ay taagan tahay. Marka dagaal ayaa bilowday. Dagaalka ayaa bilaabay. Dagaalka suu ku bilowday? Niman gawaaweyn ah iyo Mareexaan ayaa isa soo raacay. Waxay xabadda ku bilaabeen macallin weyne. Yacni dadkii Digil Mirifle shalay u doodaayey oo annaga iska keen dhigaya Digil Mirifle, ma arkayse, macnihii inaanan u doodaynin oo Daarood ayaa idaacaddan iskale dadka dhahayow, hadda ma hadashaan. Marka Digil Miriflihiinni ayaa Mareexaanka Daaroodka la kala safan. Ha, maxaa ku hadlaysaan marka? Waxaan wax la sheega maba ahanbe. Nin Digil Miriflaha idaacad intuu yimaado waxaan wuxuu sheegaya maan, waana sababta ay u gagaabsadeen. Anaa runta kuu sheegaya. Fiiri, Raxaweynta waxay la kala safatay Mareexaan ayay la kala safatay. Macallin weyne iyo gawaaweynaa isdagaalay, laba Digil Mirifle soomaan. Gawaaweyn iyo Mareexaana is soo raacay, weliba reer Xasan nimanka ay dhahaan. Macallin weyne biftaa la geliyey, waxbay iska dileen. Warka ma ku dhacay? Markay wax iska dileen yaa oo sheekada ma arkayse shalay tole ay dhammaatay, maxaa dhacay marka? Waxay arkeen Mareexaan hal qof oo meyda oo kooda ah. Xalay maxay sameeyeen reer Xasanka? Waxay sameeyeen Mareexaanka goobihii ganacsiga oo degmada Baardheere ee Luuq shacab intay soo abaabuleen ayay gubeen. Nimanka gubayna waa reer Xasan niman ay dhahaan oo Mareexaan ka tirsan. Suuqa la gubay marka xagguu ku yaallaa? Meesha way isla degan yihiin soomaan, laakiin Digil iyo Mirifle asal iskale waa la ogyahay. Ha yeeshe ee suuqa wuxuu ku yaallaa dhanka macnihii ee Digil aw Miriflaha ayuu ku yaallaa. Waa qiyaastii 2 kilomitir ayaa la sheegaa meesha la gubay. Ugu yaraan 1500 oo goobood ayaa la gubay, hanti way ku basbeeshay, wax la yaab laa dhacay. Hadda ma fahmaysaa? Waaga markuu qarxayna macnihii gawaaweyn iyo Mareexaan oo isla jira macallin weyne way ku bilaabeen dhag. Macallin weyne waa la jebiyey, dhankaa iyo Bakoolo u jabay. Sida uu yahay waay dagaalka maanta, maadaama macallin weynaha uu dagaal adag yahay, mooryaanay u badan yihiin. Laakiin dhibka jiraa waxaa weeye Mareexaanka ayaa rasaas fara badan haystay oo u kaydsanaa, wuuna ka hub badnaa. Dagaalna waa hub iyo qidad haddaad aragta dagaal iyo finance dhaqaale. Maadaama ma arkaysa macnihii hub badan ay kaydsadeen Mareexaanka, siiba reer Xasan iyo gawaaweyn oo isla jira, macallin weyne rasaastaa ka go'day intuusan jebin. Waa la jebiyey, waa hee la jebiyey macallin weyne. Maxaana lagu jebiyey? Fulaynimo ma ahan, laakiin rasaastaa ka go'day. Dhankaa iyo Bakoolay u jabeen marka meeshay u badnaayeen kabishi. Laakiin intaas oo daryan oo rasaas ah hal qofaa kaga dhaawacmay maanta dagaalkii macallin weyne. Haddana kaaga sii daran mucjisada Ilaahay, dagaalkana iskiisuu u istaagay, qofna ma dhexgelin. Waxa isdilaayena waxay ahaayeen ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanayay oo laba baf u kala jabay. Meeshii la rabay haddii qabiil uu isdagaalay inay kala celiyaan, ay kala dhexgalaan la doonayey, tuutihii qaranka dadkii sitay baa qabiil la kala saftay. Horta dagaalka sidaasuu u dhacay.
Xaqiiqadan haddaan kuu sheega, niman siyaasiyiina ayaa ka soo shaqeeyey, isqaqabsiyaa la bilaabay, waxaa ka dambeeyey Damuljadiid, waana dagaalada dalka ka dhacaaya. Horaan bay uga dhaceen Diinsoor, waxaa la isku diray Geelidle iyo Dabare oo dhashay Digil iyo Mirifle ah. Waxaa la isku diray, ma arkayse, Jiiddo iyo Garre oo Qoryooley wada jooga oo Digil aw Mirifle ah. Waxaa la isku diray Shanta Caleemood oo degan degmada Daafeed ee sharafta leh. Waxaa la isku diray Buurhakaba curadkii Raxweyn, ma arkayse, macnihii Abow Eli ayaa xataa la isku diray, inkastoo reer magaal ay noqdeen, lacagaha intay qaateen xabado ay kor u tuurtuureen qadaraaskii markii Villa Soomaaliya ay ka qaateen. Waxaa la isku diray Berdaalaa la isku diray oo intaasoo qabiil degan. Waxaa la isku diray, ma arkayse, Bakola ciidamo in laga soo geliyo la damcay. Waxaa la isku diray Surre iyo Mareexaan baa la isku diray aaggaasi Balanballe iyo Caabudwaaq iyo, ma arkayse, Xeraale. Waxaa la isku diray Murusade iyo Habargidir baa la isku diray, haa, Taraag Dhul. Waxaa la isku diray Sacad iyo Leelkasaa la isku diray. Majeerteen ayaa 100 gaadiid oo Sool ka joogay soo dhigay Gaalkacyo, dagaalkaasi lagu soo qaadi raba isagoo dareemay Puntland waaya. Waxaa la isku diray sidoo kale Sheekhaal iyo Dir ama Sheekhaal iyo Qubays ayaa gobolka Mudug la isugu diray, Tawfiiq iyo dhulkaasi oo macnihii islaynaya. Habar Gidirta gudaheedaa la isku diray, Cayrka gudihiisii Gurceel, Habar Eji iyo Ayaanle, reer Weliyo Dheere ayaa dhag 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 dhag. Ma fahmaysaa? Marka dagaaladan macnihii waa dagaallo abaabulan. Laasacaanood ayaa, ma arkaysa, la isku gooyey Isaaq iyo Dhulbahante 9 bilood. Wixii dhacay waad ogeydeen, welina waa lasii afuufayaa. Intaasi ma garatay mise ma aadan garan? Marka annagu haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation, ninka maanta nool berri ma noola, qofka berri nool saa damba ma noola, qofka saa damba nool saakuun ma noola. Maslaxadda iyo wanaagga ayaan ka talinaynaa. Waxaanu leenahay, ma arkayse, macnihii kala jooga nimankaasi ku dagaalamaya Luuq. Dad idinkaa isugu dhow maantay ood wadaag ah, isku dhib iyo dheef ah, joojiya. Magaalada markay gubatayna meel loogu soo gurmado waa la waayey. Suuqa markuu gubtay, dabkii oo ololaaya, ma arkayse, haddii loo gurman maagay, buundadii laga soo bixi lahaana Etoobiyaana fadhiistay. Markaasaa waxay dhaheen ciddii ka soo gudubta buundadan argagixisaan u aqoonsanaynaa, sujuuddaan ka tooganaynaa. Maxay saas u samaynayaan? Maxaa yeelay suuqii oo gubanaya in dadku ay yimaadaan oy bililqaystaan oo macnihii argagixiso ay ku soo dhuumatana way ka baqaayaan. Marka sidaasi awgeed, macnihii maadaama haddee, ma arkayse, kaaba dhaqaale oo khatara aanu lahayn, dabdemis iyo howlahaasi aan jirin, haddii xataa baaldiye lagu damin lahaa deg deg ah, suuqii iskiisuu u basbeelay, iskiisuu u gubtay. Ya ma fahmaysaa? Marka horaan kuugu sheegay aniga daayaan ku dhahay, war dadkaas xalay markii la macallinka lugayow, macnihii Luuq balaaya ka jirtee maa ka hadashid, dadka ka dhigaaya dagaalka Daarood iyo Digil Mirifle ka dhigaaya, dadka ka dhigaaya Mareexaan iyo macnihii qayb ka mid a Digil Mirifle ka dhigaaya. Sheekada sidaasi ma ahayn. Maxaa yeele waxaan ku dhahay xalay, nimayo, waxaan kuma degdegayno, kala sheegashooyin baa jira. Hadda ma fahmaysaa? Dadku waxay jecel yihiin inaan dhahno Raxaweyn iyo Mareexaan baa isdilay, saasay rabeen, saasayna warka usoo tabinayeen. Laakiin annagu waxaan idin dhan xalay, nimayo, annaga sirdoonaan leenahay, warkana soo gaaraya waa dhegaysanaynaa, laakiin waa soo xaqiijinaynaa, dad aan wax ka xaqiiqsanaan leenahay. Dagaalkan suu ku bilowday, cidda ka dambaysa, sida loo dagaalamay, faahfaahinta oo dhammaystiran marka aan gacanta ku hayno markaasaan idinla wadaagaynaa. Sidaasaan idin dhahnay. Maantay waa ka hadalna dagaalkaasi, laakiin sida hadda aan u faahfaahinay uma faahfaahin. Markaasna waxaan idin dhahnay waxaasi kuma dambaabi karno, laakiin waan sii baaraynaa. Hadda waan soo baarnay, marka dhinacyo badanaan ka soo baarnay, sirdoonnadeena way noo soo xaqiijiyeen dagaalka sidaasuu u dhacay. Cid nagu beenin kartaan male sabuuraddan haddana dhihi kartaa, yacni Raxaweyn iyo, ma arkaysa, Daarood ayaa meeshaasi isku dilay. Maya, marka ugu horraysaba laba Raxaweynaa isdishay. Macallin Weyne waa Raxaweyn, Gawaaweyne waa Raxaweyn. Iyagaa xabadda isku lisay, iyagaa wax kala dhacay, iyagaa dad iska dilay. Hadda ma fahmaysaa? Markaasaa qabiil ka tirsan macnihii Raxaweyn waxay isbahaysi la noqdeen Mareexaan, mid kalea la isugu tegey. Ma fahmaysaa? Maalintii koowaad Macallin Weyne wuu dagaalamay, wuu jebiyey Mareexaanka iyo Gawaaweyn, laakiin maalintii labaad suuqana la gubay ayaa Macallin Weyne rasaasta ka go'day, waa la jebiyey.
Maxaa ii sheegtay marka? Soo kuma dhihin nimankan iyagaa isdhaba Raxaweynta degan. Siyaad Bare wuxuu yidhi laba Raxaweyn webigaa u dhexeeya. Muxuu ula jeeday? Mareexaankan Raxaweyn waayuu lahaa. Raxaweynaa soo dejisay, waa Raxaweyn, afka way kaa badiyaan. Fiiri, way isguursadeen, way isdhaleen. Dhulbahanta Isaaq ma kaa dhumaya? Habar Jeclo way ka daran yihiin, way ka daran yihiin. Iyagayba isugu baxdaaba dadka meeshaas degan, iyaga inay isguursadaan ay isugu baxda. Dadkaa dad isku milmay, xaar iyo kaadi noqday waay. Marka in loo duceeyo, war dagaalka joojiya, waa la idiin soo xawilay. Sida fiiri Dirta iyo Mareexaanka, maaragta Xeraale iyo Caabudwaaq, gabaraaba inta ka caddaysayba way iska dhaldhaleen, meel ay ku kala baxaan male, xaar iyo kaadi, abti, eedo, habar yar, saas waay. Saasay ka daran yihiin Raxaweynta Luuq iyo degan. Laba Raxaweyn waay. Marka ani marka horaan kuugu sheeg, war ha degdegin. Shalay kuwaa soo fududaanahay, Mareexaan saas waaye, Raxaweyn saas waaye. Mareexaan meesha maba ku jirin markii hore. Haddaa rabta Daaroodu taageera ay dheh, laakiin warka waxaa weeye laba Raxaweynaa isdishay. First baa mid Raxweyn macnihi la saftay Mareexaan, walaalkiisuu ku dilay kan macnihi Mareexaanka. Aaw marka qadiyadda aad u doodaysay, beenta aad sheegaysa? Marka dadkaa isku dirina, dadkaasi maslaxad ha loo tuugo, macnihi nabad ha loogu baaqo. Dagaal siyaasiyiin ay huriyeen, macnihii Xasan iyo tiimkiisa ay ka dambeeyaan weeye. Macnihii waxaa ka dhacaya ma arkaysa meeshaasi Firdhiye, meeshaasi jukaa taliyaraa ku jirta aan caadi ahayn. Firdhiye Jabuuti buu u socdaa, haddaan kuusii sheegay aniga. Qoslin, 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 he qoslin. Firdhiye markanaan kugu celin, ha nixin Dhulbahantow, adiguna ha nixin. Marka Firdhiye hogaamiyihii Qaatuma, ma Jabuutiba jacaylkaygu yaalaaye, yaalaaye, hadda jiifka kaco hunoy anjar maad idhaah, badda jaaha weyn miyan jiidhayaay, jiidhayaay. Hubkii Jabuuti ay soo dhiibtayna Laascaanood waa lagu tumay, hadda ogow. Hadda ka hor Jabuuti anaa dhexdhexaadinayana way dhahday Isaaq iyo Dhulbaantii horaan, ogow, waana laga diiday. 9 bilood dagaal kadib, hubka dhigis Isaaq lagu sameeyey kadib, Jawharay adduun jiito hee dhabar jabi. Hogaamiyihii Awdal Samaroon baa wuxuu ka degay Jabuuti, waan isku ogey soo maha? Hadha hadha, haddana hogaamiyihii Kaatuma ayaa Jabuuti ka degayay. Waan ogaa markii Firdhiye 1da Luuliya khudbadda loo dhiibayey, 26-ka Juun may ahayd, Aadan Madoob iyo Cabdi Xaashi ay goynayeen waxaan inay soo socdaan. Hadha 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 hadha. Dhimayow, aniga ila yaabina dhimayow, haddaa rabtiin indhaha wuu weelan yahay, laakiin waxbaan u jeedaa. Firdhiye hadda Xamar uu joogay soomaan, Jabuuti buu u socdaa. Yaa u diray? Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ugu dirayaa Jabuuti? Fiiriya, maalmahan waxaa la idiin soo dhejinayaa Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geele ayaa isdagaashan. Waa been. War hoy, meesha aan ka taaganahay fiiri, waa been, been weeye. Idaacadaha inta badan way ku qaldan yihiin, waxay u maleeyaan Muuse iyo Xasan inay isdagaashan yihiin iyo Geelle. Been weeye, been weeye, been weeye. Waa heshiis, way is og yihiin. Maxaa lagu heshiiyey marka? Nimankan Awdal State oo waddaniyadda ay ka go'an tahay iyo Qaatumo oo Soomaalinimada ay ka go'an tahay ayaa la rabaa in ma arkaysa macnihii Somaliland baad la dagaalamaysaan, Soomaalinimaad u dagaalamaysaan inta la dhaho, hogaamiyaashan macnihii lagu maaweliyo oo lagu lugooyo. Maqsadka laga leeyahay maxay tahay? Doorashada Somaliland oo xisbiga Kulmiye macnihii tabar aan lahayn oo laga kala cararay, Ayaa la rabaa doorashadaas in la baajiyo. Warku waa intaas. Maxaa see lagu baajinaya? Dagaalaa nagu furan, jabhad baa Jabuuti nalooga soo aasaasay, Jabuuti baa weerar nagu ah, Xasan Sheekh baa weerar nagu ah, iyo wayna is ogyihiin. War aan kugu celiyo, war casharku waa adag yahay. Fiiri, doorashada Somaliland Muuse inuu kursiga joogaa la rabaa. Doorashadaasi in ma arkaysa ma dhici karta la yidhaahdo. See loo dhahayaa? Jabuuti baa jabhad nooga soo furan, Awdal State iyo Khaatumo ayaa weerar nagu soo ah. Dalka xaalad buu ku jiraa. Somaliland yaa ka shaqeeyey? Xasan iyo Geeli. Muusa la caawinayaa. Idaacadda maxaa laguu sheegaa? Maantaa u dambaysa Xasan muxuu ku yidhi? Muuse Biixi Somaliland kan baduu dhiibay, saas waaye. Geele muxuu ku yidhi? Warqaduu soo qoray, ka yeeli mayno, waan iska dhicinaynaa. Filimaanta ma fahmaysaan idinku. Filimaanta adinku waxaa fahmaysaan kabi kabi mere dilme hayaala, shaleemadii jalaatada lagu dhuuqayay, taasaa aad u fahmaysaan. Ha, waxaa fahmaysaan jang jang janang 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 jananana jang jang janang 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 janang. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin laxamadan qarni aan la gaarin la saaraayo ee siyaasadda ah, Soomaaliya inta badan ma fahamtaan. Maxaa idinku dhacay? Qabyaaladana waa fahamtaan, xanta waa taqaanaan, laakiin qarni aan la gaarin laxamadiisu waa idinku adag yihiin. Waay ma fahamtaan laxamadaasi? Laxamadeeda cashaqa laqdabo laqdabo laayacan lurkeeda oo lurkeeda lexaamiyoon lexdeeda ku ligligan laba saadho kullinkaxan loo yaamiyo intaa hadhayna limbashiyo laaclaacdan ku jira ulunsan u laalan u leelan laamiyeri fujiskiyo laariga mirqaankiyo labxado lalula. Waayahay, Yuusuf Wadani aan jecelahay daqiiqad iyo laba inaan siiyo. Yuusufow, 5 daqiiqa ka badan ma hadli karo ama 10 hadday u badato, howl baa iga dhacaysa, waa ku soo dhoweynaya. Waayahay, hadda wax badan baan kuu faa'iideeyey ama aan kuu faa'iideynay haddaan nahay warbaahinta Southern Media Corporation. Waxaan kuu sheegnay in dagaalka Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle uu been yahay. Hadda waa xaqiiqsatay. Firdhiyana Jabuuti saasaa loogu wadaa in lagu lugooyo ayaa la rabaa. Qaatumoy, ma i maqashaa? Awdal State, Awdal State, Awdal State lamaasi karo. Tii saxda ahayd aa la jijabinayaa. Soo dhowow Yuusuf Wadani, kubadda ma fahamta?
Waa fahmay kubadda, horaan u fahansanaay, waana salaamaya muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Laakiin idaacadaha aad bay ugu dhumeen, ogow yaa.
Anigu waxa waaye
Macnihii Geelle iyo Muuse isdagaashan, Somaliland oo jabhad loo abaabulayo, xitaa in been la sheego 1600 oo askari baa shalay la geeyey Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle geeyeen oo dhoolatus loo samaynayo si looga dhigaayo Somaliland in lasoo weerarayo. Laakiin idaacadahana inta badan maxaysan u fahmin macnihii ee laxamada culus inta badan.